Danyar ah oo ku nool koonfurta magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka wadada isku xidha xaafadaha Maxamed Mooge iyo Digaale, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhul ay sheegteen inay leeyihiin oo ay sheegeen inay ku haystaan taliyaha howlgelinta ciidamada bilayska Somaliland iyo xildhibaan Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Qoyskan danyarta ah oo Salaasada 11-ka Januari warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in dhulkaasi ay deganaayeen muddo ku dhow 20 sano, islamarkaana mararka qaarkood dad aanay garanayni ay ka gubayeen guryaha ay degan yihiin. Waxaanay qoysaskani sheegeen in arrintani ay bilaabantay sanadkii 2012-kii, ayna haystaan caddaymaha mulkiyadda lahaanshaha dhulkaasi. Ibraahim Xuseen Maxamed oo ka mid ah qoyska degan dhulkan muranku ka taagan yahay ayaa sheegay in tiraba 11 jeer loo xidhay dhulkan, wakhti ka mid ahna maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay muddo 2 sano ah, intaasibana lagu qasbayay inuu ka guuro dhulkan oo lagu sheegay inuu yahay dhulbeereed, isaguna uu arrintaasi si aad ah u diiday. Sida oo kalena marar badan oo uu ka dacwooday guryihiisa oo laga gubayna aanay jirin wax loo qabtay, sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim Xuseen waxa uu madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliska ciidanka bilayska Somaliland ugu baaqay inay arrinkoodan hoos u eegaan.
Muddo 20 sannadooda waxaan watay afar qof oo waalwaalan. Halka waxaan ku fikiray marka qaxootiga ka soo guuray inaan gaadiidka iyo hantida ummadda igu burburin. Halkaasoo cidlaa baan degey oo cadaadda iyo waraabuhu siman yihiin. 2012-kii markay ahayd ayaa weerari soo galay. 11 goor baa lay xidhay. 11-kaa goorba saldhiggayna moogaa laygu xidhayey. Marka lay xidhana mar walba waxaa laylahaa meesha aad deggan tahay waa beeree, ma ka guuraysa? Maya, meesha aan degganahayna waa jeexjeexaa iyo buurtaa iyo dhagaxaa weeyaan. Waxaa jirtay in layga gubay saddex guri. Mar kasta oo aan dacwoodana saldhigga ina moogay inaan waxba ii qaban haba yaraatee. Mar weliba aniga xadhig laygu darayay oo laylahaa saxeex beertaa inaad ka guurayso. Meeshana dee ummaddu way wada aragtaa inay beer tahay iyo inay buur tahay.
Hooyada degan dhulkan lagu muransan yahay iyo qaar ka mida dadka la dariska ah ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ay arrintani khusayso ugu baaqay inay wax ka qabtaan, hoosna u eegaan cabashadooda.
Caruuray leedahay. Sidaa markay tahay, waxa weeye waxaa layga gubay saddex guri. Aniga oo gurigaygii ku jira oo umula ayaa aqalkaygii laygu ololiyey. Waxa igu ololiyeen ninka laydhaa Khaalid Muuse Shide iyo Maxamuud Ducaale. Gurigaa imika saldhigayga yaalla, kii maxay ahayd kaaku afar guri ayaa saldhigayga yaalla. Gabadh yar baan hayna yaroo dee dhalaysoo dhaqan labaan haa. Saan saa ugu ciishoonayey, madaxweyne, ilkahayga waan qabay. Markii odaygayga jeelka weyn lagu xidhay, halkaasaan qadadii quraacda ka qaadayay. Intay isu jiraan waad aragtaa. Waxaan kaa codsanayaa saddexdaa nin awood iyay noo sheegteen, awooddan Ilaahay ba iskale, awoodda Ilaahay ba iskale. Ninka la yidhaha Maxamuud Ducaale, ninka la yidhaha Xildhibaan Dheeg, ninka la yidhahdo Khaalid Muuse Shide ayaa maxay hayday saa nuugu ciyaaraya, awoodna noo sheeganaya. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad naga qabato ood nala aragto ood noo timaadid ood noo naxariisato. Ubadkaygu iskuul ma yaqaanaan, malcaamad ma yaqaanaan, madarisad ma yaqaanaan, waayo de meelay maraanba ma haystaan, meelay maraanba ma haystaan.
Waxaannu ku leenahay dadkaagan shacabkaana deedaa madaxa wax ka qabo. Taliyaha booliska janno gale, waxaan leenahay wax badan baad qabatay intaad waddanka joogtay, wax badan baad qabatay. Ninka laydhaa ina Ducaale Cali dadka meeshan jooga saldhigyadaasunbuu ka buuxinayaa, guryahoodu waa kuwaa daadsan, go hadday meel saaraan wuu xidhayaa. Waxaannu leenahay ninkaa taliya, ninkaa naga qabo. Madaxweynaha Muuse Biixee sharafta leh asaguna danyarta iyo dadkiisa waa ninu damqada. Meeshanu deggannahay waxaa weeyaan waddada Digaale bartay ku afgoodo ee biriishka yar laga samaynayo weeyaan, waa buurtaa. Way daalimiin baana haysataa, naga qabo dadkaa, naga qabo.
Codka Bariga Afrika oo isku dayay inuu xidhiidh la sameeyo mas-uuliyiinta ay qoyskani cabashada ka muujiyeen ayaanay noo suurtogelin, kadib markii tilifoonadooda gacanta ay nooga jawaabi waayeen, qaarkoodna lama heli karo ahaayeen. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.